Dhinaca xuduudda aan la leenahay deegaanka Canfarta, yaad moodaa duulaano badan oo xaggooda ka imanaya inta badan inay yani dhibaatooyin bulshadii iyo ciidankii yani inta badan ay saameeyaan. Arrimahaas bal maxaad warbixin ka haysaan, maxaadse ka qabatay?
Marka ugu horeysa, arrintan Canfarta ee soo noqnoqonaysa waa arrin la xidhiidha dhulkii markii hore iyadoon shacabka lala tashanin lagu wareeji ee la hoosgeeyey, arrin la xidhiidha weeyaan. Markii isbeddelku dhacay, dee dadkii cabursanaa qasabka ciidamadu ay ku hoosgeeyeen way kaceen. Markii ay kaceenna colaad baa ka bilaabatay halkii. Sharciyan marka in loo wajahay u baahan tahay, siyaasiyan in loo wajahay u baahan tahay, amni ahaan in loo wajahay u baahan tahay, saddex qaybood weeyaan. Askarteena meesha ku dhimatay, wixii dhiba ka soo gaaray waan uga tacsiyeynaynaa qoysaska ay ka dhinteen. Wixii waajibaad ay naga saaran samirsiinteeda annagana saaranta xukuumad ahaan. Waxyaalaha markuu dagaal dhaco imanaya kutaalada leh xanuun kalena in la xamilo oo loo dulqaato, maadaama qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad shacab waxaas uu ku dhimanayo, oo aanay hadda arrintan ahayn shalatoole tii deegaanka gudihiisa ka jirto kale. Inaan Liyu Bolis hadda kahor dhiman jirin in laga dhigana ma aho. Malqaqo keliya hal aroora 80 iyo 90 ay ku dhinteen, iyadoo weliba waxa isdilaya marka ay yihiin laba wiil Soomaaliya ay ahaayeen ay ku dhinteen.
Si markaynu u eegno xisbiyadu si xora way u dhaqdhaqaaqaan, laakiin haddana waxaa jirta xan bulshadu ay isla dhex marayso oo ah in aad faragelisaan ururada kale ee deegaanada ka dhaqdhaqaaqa. Arrintaas laakiin maxaad ka leedihin?
Ardayga damiimka ah, ardayga damiimkii waa xagga waxbarashadu damiim ka yahay, xagga hal abuurka xariif buu noqdaa. Macalinkanaa ii jeeda, macalinkaasaa i neceb, maalin baan arrin nooca hebel, kuwa kale lacag bay bixiyaan oo ani lacag baa laga doonaya, saasaa la ii riday. Muxuu ahaay, haddii saa la ii samayn lahaa saasaan yeeli lahaa. Waxyaalo fara badan oo sabab uu ka dhigto si uuna u wajihin dhibaatada jirta ee ah inuu isagu damiim yahay iyo horta ardayga damiimkii sameeya xariifna uu ku noqdo arrimaha noocaas. Siyaasiga damiimkiina isaguna hawlaha hor yaalla ee isaga ku soo noqonaya ee aakhirka ay tahay isaga ishuran yihiin ee isagu inuu xaliyo ay tahay, wuxuu kaga meeraysto oo naftiisana uu ku maaweeliyo, dadka kale ee waxaan baad wax ka qabatid lana ku sii jeediyo ma waayo sideedaba. Marka waxaan u arkaa uun damiimnimo siyaasadeed oo la dadayo baan u arkaa anugu. Waxaa jira wax loo ekeysiinayo ololayaal qabiil, laakiin aan ahayn ololayaal qabiil baa jira, oo ah dadkii shalay toole Cabdi Iley iyo tiimkii Tigreeg ahaa u shaqayn jiray oo ayna laftii iyo jaaliyadihii dibadda lagula dagaalami jiray joogay, ee waxoogaa muxuu ahaayey kolkii hawshii iska burburtay yar caajisay, yaad mooddaa hadda fursad hor leh iyaga oo juntadii iyo wixiina la shaqaynaya inay heleen, oo ah inay abaabul ku saabsan in deegaanka ammaankiisa khalkhal la geliyo iyadoo gabaad laga dhigayo magacyo qabiil inay bilaabeen.